Sharaf weyn bay noo tahay maanta in saddex cagaf oo qiimahooda aanu garanayno lagu wareejinayo deegaanno hoos yimaada caasimadda Hargeysa.
Inaan Ilaahay hortii markhaati ka nahay in maanta halkaa guddidii abaaraha ee deegaankani ay wareejinayaan saddex cagaf oo cusub oo 0 kilomitir ah oo sidii shirkadda lagaga soo qaadaya.
Waxa weeyaan waa labada cagaf. Runtii labadaa cagaf ee aanu kuu dhiibnay ummadda ayay ka dhaxaysaa deegaankaasa, idinkaa ka mas'uula cagafta, idinkaa ka mas'uula ilaalintooda iyo cadaalad soorkooda. Intuba waxay saaran tahay guddidaasay saaran tahay, guddidii u qaabilsanayd cagaftaa mas'uuliyaddeeda. Waxaan ku leeyahay cagaftaa idinkaa ka mas'uula haddaad tihiin guddida, ilaalinteeda iyo ummadda loogu shaqaynaya jilicsan xaqsoorkeedaba.
Annagoo ah guddida gurmadka iyo taakulaynta bulshada abaartu ay saamaysay ee koonfurta magaalada Hargeysa, maanta waxaanu halkan ku wareejin doonnaa iskaashatooyinka xoolodhaqata beeraleyda ee deegaamada Hargeysa cagafiyo ayaanu ku wareejin doonnaa si ay u horumariyaan horumarta waxsoosaarka dalagga beeraha una hirgeliyaan barnaamijka sugidda cuntada ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, kaasoo aynu doonayno inaynu maanta dhulka wax kala soo baxno, awooddeenna iyo tamarteenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna aynu gelino hadda insha Allahu tacaala.
Halkan waxaa taagan guddidii taakulaynta abaaraha dadka jilicsan, guddidaas oo runtii Ilaahay maaragtay hawshii ay soo qabteen u soo gebagabeeyey, fadliga Ilaahayna uu ku siiyey roob. Halkan waxaanu ku wareejinaynaa saddex cagaf oo ka mid ahayd qaadhaankii aanu ummadda uga qaadnay dadka baahan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad runtii oo bilowgii guddida isu keentay, markay isu timi dhaqaaqii ugu horreeyey ay ka soo gaadhay guddida guud ee abaaraha ee qaranka, wixii ugu horreeyey oo noogu deeqay 200 oo booyadood. Wixii ka dambeeyey waxaa isku tashaday deegaanka oo hawshooda watay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirrada qaranka ee ka soo jeeda deegaanka oo iyaguna na garab taagnaa intii hawsha aannu wadnay. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Xafladdan wareejinta cagafcagafyada beeraha waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley sarreeye dhaqan baa faahfaahiyey guddoomiyaha guddida. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii xukuumadda uu garhwadeenka kaga yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo nagu wareejisay lacagtii ugu horreysay ee gudhigga ahayd ee aanu ku bilaabnay biyodhaamiska. Guud ahaan waxa weeye markaanu shaqadan bilaabaynay, runtii guddidaas waxa ay ahaayeen aqoon-yahan iyo baayac mushtar iyo muxuu ahaye dad kaleoo muxuu ahaye odayaala. Waxaanu soo samaynay, waxaanu soo eegnay baahiyaha. Baahiyihii markaanu soo ogeynay ayaanu bilownay dabadeedna inaan muxuu ahayey shaqadii qabanno.
Cagafyadani waa baaqiyaadkii ugu dambeeyey ama intii ugu dambeysay baynu odhan karnaa ee lacagtii qaadhaankay soo ururiyeen. Qof wal oo wax soo bixiyey, ka qayb qaatay, maraq, muruq iyo maal iyo maskax iyo qalin iyo fikir iyo soo jeed ku lahaaba, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Maalintan ubad iyo adduuntoona waxba tarahayn. Ciddii la siiyeyna, ciddii hore loo gaadhsiiyeyna, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kadbo. Inta ku sii socotana Ilaahay waxaan leeyahay subxaanahu wa tacaala Allah idin kadbo.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta in saddex cagaf oo qiimahooda aanu garanayno lagu wareejinayo deegaanno hoos yimaada caasimadda Hargeysa, deegaanada Uubaale. Waa wax runtii aad loogu farxo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, annagu dowlad hoose ahaana, annagoo kala qayb qaadanay abaarihii aynu ka soo doognay immika deegaanada caasimadda hoos yimaada.
Guddidana aanu ka wada shaqaynaynay iminkana dhinaca beera qodashada ama falashada in la dhiirigeliyo inaannu kala shaqayno inta annagu aan xukunno ee deegaan ahaan na hoos timaadda caasimadda Hargeysa.
Ujeedadeenu waxa weeye in aynu dhiiri gelinno guddida markii horeba danta guud haysay ee ummaddooda u kacay, maantana arrinkii ay bilaabeen meeshii meel ka mudan oo la midana geliyey cagafyada. Aad iyo aad baan anigu u ammaanayaa beeralaydan. Marka la eego iminka iskaashatooyinkan xaggan beeralaydan qoda lagu wareejiyey, runtii waa niman aad u dadaalay, waayo dhulkay wax ka bilaabeen baan anugu garanayaayo, dhul oomana ah ayay wax ka bilaabeen, way ku dhiiradeen, weliba kaalin sare ka gaadheen markii aanu tartanada qabanaynay ama la isugu imanayay meelaha. Aad iyo aad baan anigu ugaga warhayaa, waana ku dhiirigelinayaa.
Sidoo kale cagafyada halkaan aan keennay waxay qalabka hore ugu duwan yihiin, waxay leeyihiin wax la yidhaahdo GPS tracking, kaasoo qofka beeraleyga ah cagaftiisa ugula socon karo xaaladda ay ku jirto iyo badqabkeeda iyo maintenance waqtiyada loo sameeyey.
Aad baan ugu faraxsanahay kulankan inaan qayb ka ahaado wasaarad beer ahaan, kulankan oo guddida abaaraha ay ugu deeqeen dhaqaalihii ay ugu talagaleen in bulshada ay abaaruhu saameeyeen, markii hore lagu talagalay in bulshada abaaruhu saameeyeen in lagu taakuleeyo, in qayb ka mid ay u qoondeeyeen waxyaabaha ugu mudan ee dowladdu mudnaanaha u ah oo ah wax soo saarka, kaas oo ka saacidaysa bulshadii adkaysigii bulshada, waayo abaaruhu mar kasta way nagu soo noqnoqdaan. Waxaan aada u taageersanahay in guddida abaaruhu ay ka fikireen in ka bax.
Waxaan runtii u kacuun inaan hal eray ku soo kordhiyo oo ah inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo guddigii gurmadka abaaraha oo runtii gartay shaqadoodu inaanay ku ekaanoo keliya intii aynu la tacaalaynay dhibaatada abaaraha. Runtii dalkeennu waa oomane, roobabku way nagu yar yihiin, culaysyo badanna waxay naga haystaan runtii u diyaargarowga abaaraha. Inayn marka uu roobku da'o aynaan ilaawin wixiina soo maray ee aynu hore u socno u diyaargarowno. Runtii waa barnaamijyada ugu badan ee xukuumaddu waddo.
Inaan Ilaahay hortii markhaati ka nahay in maanta halkaa guddidii abaaraha ee deegaankani ay wareejinayaan saddex cagaf oo cusub oo 0 kilomitir ah oo sidii shirkadda lagaga soo qaadaya inay ku wareejinayaan isla guddi shirkadda iskaashata xoolodhaqata beeralayda la yidhaahdo Tacab Wadaag ee deegaanka degmada Hargeysa, inay maanta halkan ku wareejinayaan saddexdaa cagaf, welibana wakhti munaasiba. Goreen waxaan u mahadnaqayaa, halkan uga mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qayb qaadatay, door muhiima ka qaadatay taakulaynta abaarihii qaranka Somaliland, gaar ahaan deegaankan, hadday wasiire tahay iyo hadday agaasimaaliya tahay iyo hadday komishineere tahay dhammaantood. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa bulshada deegaanka oo iyaduna qayb lixaad le ka qaadatay, hadday mid qurba jooga tahay iyo hadday qolqoljoog yihiinba. Xukuumadda halkudheggeedu waxa weeye waa wadajir iyo waxqabad. Wadajir baa la horraysiiyey, waxqabadkaana la dambaysiiyey. Sababta wadajir loo horraysiiyey waxa weeye bulshadu haddaanay wada jirin oo aanay iskaashan waxqabad ma yimaado. Maanta tusaale nool waxaa inoo ah cagafyadaa maanta halkaa aynu ku wareejinayno. Xukuumadda iyo shacbigu waxay iska kaashadeen oy si wada jira isaga kaashadeen inay abaartaa ka hor tagaan.
Waxaan u mahadcelinaynaa mas'uuliyiinta iyo guddiga abaaraha Salaxley oo naga iibsaday saddex taraktar oo zero mileage ah oo naga iibsaday. Waa u mahadcelinaynaa. Ka kambani ahaan annaga waxaan mas'uul ka nahay qalabkana naga iibsaday dayactirkiisii. Wuxuu leeyahay one year, hal sano oo warranty ah. Haddii cilad lagu arko lama farafaraynayo, innagana na soo wacaya, telefonan leenahay, waa la wacayaa, waxaan u diraynaa qofkii farsamada ku habboonaa. Waxaan kale leenahay spare parts.